Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf oo Waabeeye oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada lagana soo doortay gobolkan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, Waddani ha guulaysto. Waxaan idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan ee sharafta leh ee aa u soo camirteen. Walaalayaal, xisbigii Kulmiye ilaa shalayto maalinba waxbuu ka xanaaqaaye, haddana wuxuu ka xanaaqayey masaakiintii aynu wax siinay. Bal intuu masaakiintii waxoodii cunay ayuu wixii la siiyana ka xanaaqayaa. Waxaa arkayseen madaxdii xisbiga Kulmiye ee shalay hadlaysay, waxay ka hadlayeen waa nimanka yidhi xisbigii Waddani maalintii aynu ololaha joojinnay ee maynaa joojinay aynu u kala baxnay meelaha debadda iyo miyiyada ee aynu nidhi jeelkii iyo dadka masaakiinta ah ha la caawiyo. Afhayeenkii xisbiga Kulmiye wuxuu yidhi waxay ku marmarsiyoonayaan masaakiin bay ku marmarsiyoonayaan. Masaakiintu wax lagu marmarsoodo ma aha, waa dadkeennii, waa dad aynu u baahnay inaynu caawinno, waa dad ay laxajacla inaga hayso, waa dadka uu doonayo Waddani markuu dowladnimada noqday inuu caawiyo, iminkana wuu sii caawinayaa. Waar ma waxaynu ka aqbalnaa masaakiinta waxba ha siinina? Waxaanu leenahay walaalayaal, dadka masaakiinta uma aragtaan markaanu dowladnimada qabsannana waxaanu idiin samayn doonnaa wax alla waxa aa u baahan tihiin insha Allah. Ee laba waxa la yidhahaa basic needska ama ay bulshadu u baahan tahay, sida guryaha iyo biyaha iyo caafimaad bilaasha iyo waxbarasho. Markaa codkiinna ku hubsada Waddani, codkiinna ku hubsada Waddani. Dadku uu badan yahay, milic baa taagantihiin, guddoomiyihii baa joogaa. Aad iyo aad baa umahadsantay.